Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa weli lagu sii daabulayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Sida aan warka ku helnay, ciidamo aada u hubeysan oo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer, halkaas oo hadday ka socdaan abaabul dagaal oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka intiisa kale. Ciidamadan ayaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan howlgalka wejiga labaad oo la filayo in dhowaan si rasmi ah uga bilowdo bariga gobolka Galgaduud. Waxaana ciidankan talis weyn hadda ay ka dhigteen degmada Galcad ee gobolkaasi. Hadafkooda ugu weyn ciidamadan ayaa ah inay gacanta ku dhigaan degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano badan oo hoostaga degmooyinkaas oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Aadan, oo shalay gaaray degmada Galcad, ayaa abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ka wada halkaas, waxaana uu taliyaha ciidanka ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan howlgal culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la filayaa inuu noqdo wejiga labaad oo ay dowladda ku sheegtay inay kusoo afjarayso Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalamaysa 16 sano. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay heshay hub culus oo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal, gawaarida gaashaaman iyo huubiyaal nuuca 120, kuwaas oo ay sheegtay inay u adeegsanayso wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa VOA-da u sheegay in dowladda Soomaaliya ay faa-iido weyn ka heshay cunaqabateyntii hubka ee dhowaan laga khafiifiyey, taas oo soo dadejisay in ay dowladdu hub culus soo iibsato, qaarkoodna ay ugu deeqaan wadamada ka taageera dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kale, iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana ay go-doon geliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo lagu soo waramayo in nolosha magaalada ay cidhiiri gashay. Maciishadii ayaa cirka isku shareertay, si lamida shidaalka ayaa sare u kacay, iyadoo shirkadaha bixiya adeega korontada ay fariimo u direen macaamiishooda oo ay ku ogeysiinayaan saacadaha qaarkood in korontada ay dhimi doonaan, maadaama shidaal yari ay soo wajahday magaalada Baydhaba. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaanan wax tallaabo ah ka qaadin arrintaasi, waxaana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen howlihii loo idmaday, taas beddelkeedna ay ku mashquulsan yihiin muddo kororsi iyo wax aan loo joogin, taas oo keentay in nolosha shacabka Baydhabo ay ciriiri geliyaan Al-Shabaab. Waxayna dowladda dhexe ugu baaqeen in ay si deg deg ah wax uga qabato arrimahan. Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.